Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in muddo hal sano ah uu dhufays uga jiray dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka hadlay xaaladda gobolka Gedo. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in dalka haatan uu u baahan yahay badbaado, waxaanu sidoo kale ka hadlay khilaaf hadda jira. Wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa wararkaasi noola diyaara.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo daah furay kulan uu khudbad ka jeediyey maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu dalka xilligan u baahan yahay badbaado guud. Waxa uu sheegay gudoomiye Cabdi Xaashi inay tahay in laysku yimaado oo la wada hadlo, wuxuuna intaas ku daray in loo baahan yahay in laysku tanaasulo si dadka loo badbaadiyo. Gudoomiye Cabdi Xaashi wuxuu hadalkiisa intaas ku daray islamarkaana ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland isaga iyo madaxweyne Deni inay u yeeraan inta siyaasadda shaqada ku leh lagana wada tashado sidii dalka loo badbaadin lahaa. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay inaysan Muqdisho ka tegin ilaa xilalka ama xalka Soomaaliya laga gaaro ummadda Soomaaliyeedna, ayuuna tilmaamay inay yihiin dad walaalo ah oo isjecel, balse siyaasiyiinta qaarkood ay kala qubqubayaan sida uu hadalka u dhigay.
Mudane madaxweyne, codsiga aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare aan soo jeedinayaa waxa weeye, dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wadahadal iyo wadatashi. Aan wada hadalno waa aan heshiino. Maxay markaa u baahan tahay? Waxa weeye cid kasta oo kolkaa siyaasaddan dalkan maanta jira shaqo ku leh inta laysu wada yimaado in la tashado. Tala waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Waxay u baahan tahay in la tashado oo laysu tanaasulo, tanaasul la sameeyo, wax laysu quudho, laysu oggolaado fikirka iyo talada la kala qaato, oo ay noqonayso yacni kolka wax laysu quudho, tanaasul laysu sameeyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo markaasi khudbad ka jeediya kulanka guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida doorashooyinka, khilaafka la dhexeeya dowladda iyo arrimaha gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa isagoo ka hadlayay arrimaha khilaafka waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda inay sharciga ilaaliso, wuxa uuna siinayona ay qaato. Sidoo kalena uu sheegay inaysan jirin siyaasad ay isku imaanayaan dowladda iyo dowlad goboleed si talada dalka wax layska weydiiyo. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday Axmed Madoobe shirkii madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku yeesheen Dhuusamareeb. Waxa uuna markaasi sheegay in shirkaasi lasoo xiray markii la ogaaday inay tegayaan isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu kala sheegay in wixii ka dambeeyey shirkii magaalada Dhuusamareeb dalka uu galay xaalad siyaasadeed oo adag iyo weliba isjiijiid iyo kala qubqub, sida uu hadalka u dhigay.
Tobnaad buu diyaariga ahaa. Jubbaland markii hore dib u heshiisiin bay ku dhisantay, waad ogeydeen. Maantana waxaan intaa u jiitamaynay waxay ahayd inaan dadka reer Jubbaland isu keenno, dowladdii isu nimaadno, kugusan kugusan aanu wax ku dhisno, wax la isku waafaqsan yahay ee wax Soomaali ka dhexeeya ay noqoto waxa aan wax ku soo dhisayo. Taasaa waxay ahayd midda qaadatay wakhtiga intaa la-eg ee sanadka ku dhow ama sanadka ah inaan intaa dib u jiitamayno. Waxaa keenaysa waxay ahayd raadin aan raadinaynay dadka Jubbalandna dhexdooda inay dhibaata ka dhicin, dowladdii annaguna inaanu heshiino, Soomaali inaan ugu tanaasulno meesha u socotay waxay u baahan tahay inaan kala shaqayno. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay taallo isafgarasho iyo wadahadal aanu isugu nimid. Ma ayna jirin muddo sanad iyo bar ama 2 sano ah kulan xataa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay isugu yimaadaan, iyadoo ay siyaasadda doorashooyinka laga soo bilaabo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo intaas la siyaasadeynaya, boolisigaas uu jiidjiidayay.
Waxaa adkaatay xataa intii laysu yimaado dadkii talada waddanku ay ka dhexaysay ee labada dowlad, labada leebel ee labada dowladeed kala ahaa, inay intay isu yimaadaan ay wada hadlaan, ay wax isweydiiyaan oo talada waddankan la isweydiiyo. Waxaa soo kadisay markii dambe xilligii doorashada oo la gaadhay, damacyadii oo batay, intii bannaanka ka taagneed oo nin waliba qoorta soo taagay, iyo xaaladda oo nina una damaanad ka bixin karaynin wakhtiga ay noqonayso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho Talaadadii toddobaadkii hore waxaa markaasi uusan sameynay dhaqaaqi siyaasadeed, marka laga reebo kulamo gaargaar ah oo hoyga uu ka degan yahay agaarka madaxtooyada uu ku leeshay qaar ka mid ah siyaasiyiin kooban. Waxaana hadda uu bilaabay in markaasi wadahadallo uu la sameeyo madaxweyne Farmaajo, kana la hadlo arrimaha gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina maanta uu tegay golaha aqalka sare xaruntooda ay ku leeyihiin Muqdisho, islamarkaana uu khudbad dhinac fara badan taabanaysa u jeediyey xildhibaanada golaha aqalka sare iyo guddoonkooda, isagoo ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhanka arrimaha amniga iyo doorashooyinka, iyo xaaladda gobolka Gedo oo dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug oo muddooyinkanba ay ku dagaalamayeen Al-Shabaab iyo dadka halkaasi ku nool. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkaasi inoo dhammaystiray.
Ciidamada Kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka qeybta 21aad ayaa gaaray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan dadka deegaanka ay kula dagaalameen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa ka ambabaxay deegaanka Dhagaxley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira Shabeelow, waxaana la sheegay in Al-Shabaab deegaankaas ay isaga baxeen markii ay soo gaareen ciidanka dowladda. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee la dagaalamay Al-Shabaab ay hadda howlgallo ka wadaan deegaana hoos yimaada deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, kaasoo ka agdhow deegaanka Bacaadweyne. Saraakiil ciidan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoos yimaada Shabeelow, Bacaadweyn iyo sidoo kale deegaanada kale oo inta badanba Al-Shabaab iyo dadka deegaanku ay ku dagaalamaan. Bilihii lasoo dhaafay waxaa siyaabo kala duwan ugu dagaalamay deegaanka Shabeelow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug dadka deegaankii Al-Shabaab, kadib markii halkaas ay weerareen xubno ka mid ah dadka deegaanka. Al-Shabaabna mar kale ay weerareen, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay dad badan inay ka bogsadeen cudurka COVID-19. Abees Bashiir ayaa warkaasi inoo haya.
Sihayaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska COVID-19 ay ka bogsoodeen 159 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsooday ka dhigaysa 2738. Fawzi Abikar Nuur ayaa sidoo kale waxa ay caddeysay in la diiwaan geliyey 52 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kale jooga Somaliland afar qof, Puntland 40, gobolka Banaadir saddex iyo Jubbaland oo shan qofooda, taasi oo tirada guud ee xaaladaha coronaviruska ee la diiwaan geliyey ee guud ahaan Soomaaliya ka dhigaysa 3362 qof. Bukaanada cusub 38 ka mid ah waa rag, 14na waa dumar. 24kii saaci ugu dambeeyay ma jirto qof u geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka ay gaarayaan gudaha Soomaaliya 97 qofood. Si ayaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagista cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac aada u ballaaran, maadaama adduunka cudurkani uu aada hoos ugu sii dhacayo.
Saldhigyo ciidamada dowladda iyo AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la weeraray. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegay inay weerareen ilaa iyo sideed saldhig oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin, kuwa oo kala ah Arbacow, Lambar 50, Buufow, Bacad, Owdheegle, Danow iyo weliba Janaale.
Dadka deegaanka qaarkood oo Risaale la soo xiriira ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan ogaan karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weeraradii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab. Natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ayaa goordhow lagu dhawaaqay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa maanta shaacinaysa natiijada imtixaanka dowliga ah ee dugsiyada sare oo sanadkan ay ka qeyb galeen arday ka badan 30,000 oo arday oo kala jooga Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda shaacinta natiijada imtixaanka oo ay ka qeyb galayaan madaxda wasaaradda waxbarashada dalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhowaan ka furmeysa xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Imtixaanka dowliga ah ee dugsiyada sare oo la qaban jiray bisha May sanad kasta ayaa sanadkan dib ugu dhacay xayiraadaha coronavirus awgeed.